Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan warka telefishinka SBC oo xilliga kan idinkaga imaanaya SBC xarunteeda magaalada Boosaaso. Qodobada aad ku daawan doontaan haddii Rabbiga awooda la idmo intaan ku guda jirno tabinta warka warbaahinta SBC na waxaa ka mid ah warbaahinta SBC oo warbixin ka diyaarisay horumarada kala duwan ee degmada Burtinle ay sameysay sanadihii ugu dambeeyey. Sheekh Maxamed Siciid Saaweer oo kamid ah culimada magaalada Boorame oo khudbadii Jimcaha kaga hadlay hogaamiyaha wanaagsan ee ummaddu ay u baahan tahay. Dowladda Siiriya oo fashilisay weeraro lala damacsanaa dalkeeda. Magacaygu waa Raaqiya Run Maxamuud. Qodobadaas iyo qodobo kaloo dhowra ayaad ku daawan doontaan daawadayaal intaan ku guda jirno tabinta warka warbaahinta ee SBC. Qadar adeega bulshada dabadeed dib ayaan isugu soo laabanaynaa. Waa hagaag daawadayaal, haatanna waxaad kusoo dhawaataan warka oo faahfaahsan. Dugsiga Bureeqo oo ah dugsi hablaha Burco bara qaabka guryaha loo hagaajiyo ayaa munaasabad qalinjabina u qabtay 25 hablood. Haddaba warkan waxaa magaalada Burco nooga soo diray wariyahayaga Sadiiq Xasan.
Dafcaddan oo dafcaddii saddexaad ee ka baxda dugsiga Bureeqa Decoration, oo ah dugsi haweenka Burco lagu baro farsamooyinka ay ka midka yihiin hagaajinta guryaha, gaadiidka iyo wejiga ama waxa afka qalaad loogu yeedho make upka, ayaa xalay ka qabsoontay magaalada Burco. Dufcaddan oo ka koobnayd 25 arday waxay in muddaa soo wadeen waxbarashada siday haweeneydu u hagaajisan lahayd gurigeeda iyo farsamooyin kale. Intii munaasabadani socotay waxay qaar ka mid ah ardaydaasi halkaasi kusoo bandhigeen waxyaabihi ay barteen iyo tusaalaha waxyaabaha iyagu sameeyeen oo ay dadka u soo bandhigeen.
Anigu waxaan ahaa qofkii soo sameeyey barkintan. Waxaa dee wax walba waxaad kaga maarmaysaa barkintan. Wax laga soo iibsan jiray dee suuqyada, laakiin taana gacantayda ku samaystay.
Kildhigan oo kale, kildhigan waxaa lagaga maarmayaa inaad kasoo iibsato suuqa matalan. Waxaad ku sharaxanaysaa miiska gurigaaga, qurxaan buu ayuu kuu anfacayaa.
Waad aragtaan baan umalaynayaa, waad kaga maarmi kartaa shirkadihi aad suuqa kasoo iibsan karteen oo kale.
Maamulaha dugsiga Bureeqa Decoration, Marwe Nimco Cabdiqani Maxamed, ayaa ugu horreyn tafaasiil ka bixisay ardaydan iyo sida ay kusoo bilaabeen waxbarashada farsamada gacanta.
Ardayda maanta halkan ku qalin jebinaysaa waxaa weeye 25 arday, waana difcaddii saddexaad. College-ka goortaan aasaasnay waa sanadkan gudihiisa oo ah bishii toddobaad. Ardayda ka baxasa waa arday imika tiradoodu 100 iyo dheeraad ay tahay. Dhammaan ardaydaasi waa arday karti leh oo sidaad u aragtaan miiska ay kusoo bandhigeen waxyaabaha aada iyo aada u qurux badan. Siday naga dambaysta iyagu ay sharaxdeen oo aanay cidi u sharaxin. Markaa dhammaantood waxaan leeyahay ardayda hore u socda, hore u socda dhammaantiin. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, alfan mabruuk. Iskuulka bishii toddobaad ayaa furnay ee sanadka. Waxaa hadda baxayana waxa weeye 25 arday. Waxaan markaa leeyahay iskuulka wuxuu ku yaalaa iskuulka qasabka kasoo horjeedkiisa.
Waalidiin, culimo, madax ka socotay dugsiga barashada cunto karinta ee Candlelight iyo dhalinyaro halkaasi ka hadashay ayaa dhankooda hambalyo u diray ardaydan hablaha ee dhammaysatay xirfadahan kala duwan. Waxaana ka mid ah hadalladoodii.
Waxyaabihii naga dhinaa weeyaan haddaanu qolyaha iyaga xirfadlayaasha nahay, waayo xirfadaha kale horaa loo wada hayay, beautificationka horaa loo hayay, cookingka horaa loo hayay, tailoringka horaa loo hayay. Waxaa naga maqnayd un hospitalitygan. Marka maasha Allah, qoladan iminka Bureeqa Decoration horta aad iyo aad bay umahadsan tahay. Waa inan yar oo Ilaahay dee caqli iyo sharaf iyo karaamo siiyey, waayo dee hablaha qeyrkeed mabay xigmadda intan la eg mabay wax dee soo bandhigayba ma garanayno.
Marka insha Allahu tacaala habla waxaynu leenahay dee laga qiimo badan inan keligeeda iyo inan afar dumara u dhiganta. Raggu imaka waxay ku doodaanay jecel yihiin nin walba inuu guursado afar dumara, laakiin inanta afarta boos ma buuxin kartaa? Waa inanta aqoon kasta taqaana oo xirfadeed, yacni garanaysa decorationkii, garanaysa makeupkii iyadoo haddii u baahato, garanaysa xinihii, garanaysa gurigeeda si ay qurxisanayd iyo cunto karinta.
Maasha Allah, waxay ii farxada xafladiina qalinjibinta inaan maaragtana mar saddexaad kasoo qayb galo anoon hadalkayga badinayn. Waxaan maaragtani kusoo waxaan idin leeyahay hambalyo, hambalyo. Ilaahay subxaana wa tacaala cilmigaad barateen ha idinku anfaco. Xirfadda noocan oo kalaa.
In la sii wado waan taageersanahay.
Waxaan filaya waa tusaale cad oo aynu ku tusaale qaadan karno. Waxa weeyaan horumarka maanta dugsigu marayo. Waxaan rajeynaya insha Allahu tacaala inuu halkaa uga sii hore uga sii socdo. Sidaa uu walaalkii Farxan sheegayna, dee iskuulka uu ballaadho oo Burco keligiiba ku yaalle, uu iskuulku branches kalena uu yeesho.
Hambalyo, hambalyo. Runtii cilmiga aad barateen waa cilmi naftiinna iyo markaasi waalidkiin iyo ummadda bulshada oo dhan aad ku anfacaysaan. Marka Bureeqa Decoration maca maamulaha na isagana aad iyo aad baan ugu hambalyeynayaa.
Ee bartay xirfadda loo wada baahan yahay.
Bureeqa Decoration oo runtii ah dugsi muddadii uu shaqaynayey ama uu dugsigan aasaasnaa soo saaray arday aad iyo aad u tayo badan oo runtii aad iyo aad xirfadoodu ay qurux badan tahay, ayaan mahad celinayaa.
Productgeedii ama waxa ay soo saarteena inooga muuqdaan halkan oo aynu arkayno wax soo saarka ay soo saartay iyo tayadiisa. Marka waxaan ku boorinayaa Bureeqo, waxaan leeyahay hore u sii soco.
Ardayda halkan ka qalin jebinaysa caawa ee aynu joogno xafladdoodii oo ah xaflad qiimo iyo maamuus leh, ayaanu leenahay Allah idinku anfaco.
Sidiiqa Xasan Waabay, warbaahinta SBC, Burco.
Degmada Burtinle ee gobolka Nugaala ayaa sanadihii ugu dambeeyey sameynaysay horumaro kala duwan. Haddaba warbixintan waxaa noo diyaariyey wariyahayaga Mawliid Maxamed Kooshin.
Degmada Buurtinle waa magaalo horumaro kala duwan uu ka socda, iyadoo 4tii sano ee lasoo dhaafay gaartay guulo waaweyn. Waxaana ka mid ahaa guulahaasi dhismayaal casri ah sida huteelo, suuqyo waaweyn, kuwaasoo degmada kusoo kordhiyay horumaro kala duwan sida ganacsiga iyo wixii la mid ah. 4tii sano ee lasoo dhaafay degmada Buurtinle horumaradii ay gaartay waxaa kaloo ka mid ahaa iskuulada hoose dhexe sare, kuwaasoo kale ah in ka badan 10 iskuul hoose dhexe, 4 dugsi sare iyo Jaamacadda Bariga Afrika faraceeda degmada Buurtinle ee gobolka Nugaal. Sidoo kale waxa ay horumar ka sameysay dhinaca caafimaadka, waxaana ku yaala goobo caafimaad oo gaar loo leeyahay oo gaaraya ilaa 5 xarumood iyo isbitaalka guud ee degmadaasi. Sidoo kale mashaariicda degmada Buurtinle ka hirgashay waxaa ka mid ahaa laamiga degmada dhexmaro, kaasoo iskutashi bulsho lagu dhisay, kuwana hadda gacanta lagu hayo. Sanadkan cusub 2021 degmada Buurtinle waxa ay higsanaysaa inay gaarto guulo waaweyn oo ka badan kuwii horey loo qabtay. Haddaba qaar ka mid a bulshaweynta ku dhaqan degmadaasi iyo gudoomiyaha guddiga horumarinta degmada Cabdulaahi Khaliif Faarax ayaa ka sheekeeyey horumarada ay ku tallaabsatay degmada Buurtinle iyo waxyaalaha kalifay inay gaarto.
Xaqiiqatan waxaan dhihi karnaa horumarka degmada Buurtinle 4tii sano u dambeysay waxaa weeye waa sadar muuqdaa su-aal madoono weeye. Waxaan dhihi karnaa Buurtinle waxay samaysay horumar aada u baaxad weyn 4tii sano lasoo dhaafay, sida ganacsiga, caafimaadka, waxbarashada, dhinac kastoo ay tahay. Runtii waxaan is leenahay waxaa hawshaa saldhigga u ah oo saldhigga u ahna waxaa weeye isku tashiga bulshada iyo mataqaanaa iskaashiga dowladda iyo shacabka oo runtii ay mataqaanaa wax badan qabteen.
Waxaa ku soo kordhay runtii subermarketyo, suuqyo waaweyn oo la dhisay, hoteelo, waxaa kusoo kordhay makhaayado waaweyn, waxaa kusoo kordhay oo kale wadooyin la dhisayo, wadooyin kale oo ayaguna aan laami ahayn laakiin la furay, dhismayaal waaweyn oo ama dabaqya ama noocyo kale ah waaweyn, filasugayaal, dabaqsugayaal ah, dhismihii aad usii ballaaranaya, iyadoo aad u kobacday. Marka dhan walba runtii aad bay uga korodhay. Wacyiga dadka oo aad u kordhay laftigiisa oo waxbarashada aad u siyaadisa. Waxay hadda maraysaa heer jaamacadeed oo hadeertaan furan, oo Jaamacadda Bariga Afrika faraci Burtinle furan, oo hadda semesteradii koowaad lagu jiro.
Magaalada Buurtinle waad la socotaan horumarka baaxadda leh oo ay ku tallaabsanayso 4tii sano oo ugu dambeysay, hadday noqoto xagga ganacsiga, hoteelada, restaurantiyada, laamiyada, maxaan kuu sheegaa, iyo dhismaha xawliga ku kacaya. Runtii magaalo sidaan oo kale u dhismaysa weli ma arkin. Hadda meesheedan waa meel ganacsi. Matalan waxyaabaha aadkan u samayno cuntooyinka kala duwan oo kale marka aanu samayno Garowe oo kale, hadda dad baa safaari ahaan waxay yidhaahdaan gaadiidkana loo soo saaro, waayo waad la socotaan hadda magaalooyinka waaweyn oo kale cuntadu qaali bay ka tahay halkan, laakiin xooluhu waa ku jaban yihiin.
Buurtinle maanta waa gobol, aqoonsi ahaan waa degmo, laakiin macnawi ahaan ama qaabkay tahay iyadu gobol weeye.
Buurtinle waxay leedahay wax kasta oo gobol leeyahay oo aan ka ahayn inay aqoonsi gobol leedahay. Buurtinle, saad ogsoon tahay, hoteeladii waa leedahay, jidadkii waa leedahay, dadkii iyo deegaanadii hoos imaanayay waa leedahay, horumarkii waa leedahay, waxbarashadii waa leedahay, caafimaadkii maanta maasha Allah wax badan bay ka haysataa. Marka bulshadu waxaa ka dhiman inay is-abaabusho, ay raadiso markaas aqoonsigii gobolka, maadaama magaaladii ay degmo ka tagtay, maanta Buurtinle si baaxadla u fidayso, dhammaan iyada buurihii u dhowaa ay fuushay.
Dhinaca kale, gudoomiyaha Jaamacadda Bariga Afrika faraceeda degmada Buurtinle, Injineer Abshir Yaasiin, ayaa xusay ahmiyadda ay leedahay tacliinta sare.
Inay noqotay jaamacaddii ugu horeysay oo laga furo degmada Buurtinle, ahna jaamacadda keliya ee ka furan degmada Buurtinle. Aad iyo aad baan arrintaa ugu faraxsannahay. Ilaahay baana suurageliyey subxaanahu wa tacaala. Jaamacadda Bariga Africa waxay xoogga saartaa inay daboosho baahida waxbarasho ee tacliinta sare ee deegaanka Puntland, hadba magaaladii ay ka suuroobayso. Faracan Buurtinle waa faracii sideedaad oo Jaamacadda Bariga Africa ay ku leedahay Soomaaliya. Dad badan oo daruufaysnaa oo aan aadi karin duruuf dhaqaale ama duruuf famil aysan kala guuri karin dartoodaan uga furnay. Aad bayna noogu mahadiyeen bulshaweynta Soomaaliyeed ee degan degmada Buurtinle. Insha Allahu tacaala waxaana rajaynaynaa degmada oo leh magaalooyin yaryar oo gaaraya ilaa iyo 48 magaalo, insha Allahu tacaala inaan baahidooda daboolno.
Mawlid Maxamed Kooshin, warbaahinta SBC, degmada Buurtinle.
Sheekh Maxamed Siciid Saaweer oo ka mid ah culimada magaalada Boorame ayaa khudbadii Jimcaha kaga hadlay in Islaamka laga soo dhex xulo hogaamiye wanaagsan. Warkan waxaa halkaasi nooga soo diray wariyahayaga Axmed Diriye Ciltire.
Sheekh Maxamed Siciid Saaweer, imaamka masjidka Huda ee bartamaha magaalada Boorama, ayaa khudbadii Jimcaha ee maanta waxa uu ku dheeraaday in bulshadu ay doorato hogaamiyeyaal ka shaqeeya horumarinta deegaanadooda. Waxa uu sidoo kale ugu baaqay in bulshada magaalada Boorama ay doorato hogaamiyeyaal dhalinyaro ah iyagu ka shaqayn kara horumarka iyo bilicda magaalada Boorama. Sheekh oo arrimahaasi arrimo kale ka hadlayana waxa uu tilmaamay.
Nin walba maalin baa la helayaa. Maalin kasti xabaaluhu kuwa buuxsamay, way buuxsameen. Balota xabaalaha tega, waa kuwa buuxsamay. War xabaalaha camiran baan inaguna ka mid nahay. Halkaa un baa la tegaya, waa la isgurayaa. Ninba maalin baa halkaa tegi, ninba maalin bay arrintiisu gaadhaysaa. Waar dad Ilaahay ka baqayaan u baahan nahay. Waar dad ummaddani meel fiican u wadaan u baahan nahay. Waar dad waxaan u baahan nahay ummaddan wixiiga khadamaadka. Islaanta halkaa fadhiisanaysa bal ka warran, masaajidka hortiisa ee tamaada iibinaysa, ee aydu ku ciyaarayso, een hadh haysanin, ee haddana waddada fadhida, ee baabuurku jiidayo, ee subax kasta wax laga qaadaya, bal ka warran. Baleekada waxay xaq u leedahay inay meel fadhiisato, soo maa? Meel yaroo hadha inay fadhiisato waa laga qaaday. Meel yaroo hadhay u baahan tahay, meel hadhay u baahan tahay, meel ay u baahan tahay. Halkaasay fadhida, tamaadaasaa laga biilinayaa, dadkiina laga biilinaya, reero dhan baa laga biilinaya. Kuwa meel kasti marduufka qaadka ku iibinaya haweenku ummad bay biilinayaan, soo maaha? War mayna sahayn? War dadkaasoo dhan waxaa loo baahan yahay cid u naxariisata loo baahan yahay, moogta, cid u naxariisata ood ogaata mas-uuliyaddaa Ilaahay qiyaamaha inuu weydiinayo garata loo baahan yahay. Ilaahay waxaan ka baryaynaa dad khayr qaba Ilahay inuu noo soo saaro, amiin dhahda. Ilaahay xaqa hayna waafajiyo. Baqda loo baahan yahay, moogta, cid khidmaysaa loo baahan yahay oo ummaddan wax u qabata. Ummaddani mar kasti inay god ku dhacda maaha. Inagu magaaladaasaan u baahanay, balda wax kale iska daa, magaalo waxaan u baahanay magaalo nadiif ah. Waad aragtayoo malaha 20 sannadood ayaan aydaa ka warrana. War ayda ayay naga laaya, ilaa aydii magaalada ku bato adiga arkay. Waan isla saaxiib, waa la saaxiibay badee, sooma? Waa xun baa la cunayaa, geedkun baa la wada hurdaayo, wama noqdeen ba soo galaan meel kasta soo galaan. Waa xayawaan Ilaahay abuuray, laakiin de waxaa loo abuuray in laga faa'iidaysto. Kama faa'iidaysana inagu. Ayga waxa loo abuuray waa laga faa'iidaystaa. Aydan haddii la tababari lahaa oo wax la bari lahaa oo cilmi laga faa'iidaysan lahaa, halka khamridu tale way noo sheegi lahaayeen, soo ma ogid? Xashiishadan booliska ku daaleen iyagun bay noo sheegi lahaa.
Waxa ay jooga suuqa haddii la tababaro, booliiska way caawin lahaayeen. Dhallinyarooy, waar isa soo sharaxa oo nidaamka la samaystay haddaad saa ula eegatana malaagi soo degi mayse. Reeraha u tago, odayaasha ka soo dhammaysta oo odayaasha walaha sita u tago, aadeerna doorta dhahda oo ka soo dhammaysta oo inigoo lani wata ummadda hor yimaada. Nin walbaba odayga adeerkaa la heshiiye oo sida loola heshiiyo la heshiiyo, meel la galo oo ka dhaadhici waxoo waxbaa laisku yar, waad garanaysaa dariiqa ilene maynaad fahmayde. War odayga odayaasha la heshiiye, masaan oday sheegay isagoo maktaba laynaga qaada dee. Odayga la heshiiye, odayaasha la heshiiye, waar dadka la soo dhammaystira, waar dadkan aanu gurmano. Masaajidada waa ka soo baxaan kuwa wanaagsan oo xildhibaano fara badan oo masaajidada laga yimaado. Hadday xitaa waxay doonaan sameeyaan, iyaga han baan ku gaadhaynaayo.
Axmed Dirya Ciiltire, wararka warbaahinta SBC, Boorama.
Arday wax ka barta markiska qur-aanka ee Xaaji Cabdulaahi ayaa loo qabtay munaasabad maamuus ah. Haddaba warkan waxaa mar kale noo soo diray wariyahayaga Axmed Diiriye Ciiltire.
والذي أوحينا إليك من الكتاب هو الحق مصدقا لما بين يديه إن الله بعباده لخبير بصير.
Xafladda qalinjabinta dufcaddii saddexaad ee ka baxda markiiska Qur-aanka Kariimka Cabdilaahi Xaad ee xaafadda Shacabka ee magaalada Boorama ayaa ka qabsoontay hoteelka Haldoor ee magaalada Boorama, taas oo ay ku qalinjabinayeen arday gaadhaysa 15 arday. Ayaa waxaa xafladani kala soo qayb galay waalido, culimaudiin, macalimiinta iyo maamulka markiiska Cabdilaahi Xaad ee magaalada Boorama. Cabdifataax Jaamac Siciid oo ah maamulaha markiiska Qur-aanka Kariimka Cabdilaahi Xaad ayaa faahfaahin ka bixiyey taariikhda markiiska, isagoo guud ahaan u duceeyey ardayda dhammaysatay xifdiga Qur-aanka Kariimka.
Markiiska horta waxaa la aasaasay, walaalayaal, 2013-kii bishii sideedaad, maalin sabtiyan aasaasnay. Asalkan u asaasnay, walaalayaal, waxay ahayd baahi ay u qabtay xaafaddu taxfiidka, in Qur'aanka lagu xifdiyo. Muhiimadda ugu weyn waxay ahayd si ay u soo baxaan arday kitaabka Ilaahay xifdisan, akhlaaqdoodu wanaagsan tahay, kuna dhaqmaya, runtii namuudaj iyo maxaa tusaalena ah oo xaafadda runtii tusaale u ah. Ardayda maanta qalinjabinaysa runtii waa ardaydii Qur'aanka xifdiyey ama dhammeeyey. Waxaa horta Qur'aanku aslan sida caadiga ah qofku xayaatadiisa in la noolaada la doonayaa. Weliba ardaygu markuu Qur'aanka dhammeeyo inuu yidhaahdo waan dhammeeyey maaha, xataa inuu sii akhriyo oo akhriskiisa iyo tilaawadiisa uu sii sameeyaa muhiima. Kulley waxaan u ducaynaynaa oo runtii duco ballaarna soo jeedinaynaa oo Ilaahay inuu ku sugo kuna barakeeyo ardayda maanta hortayna fadhida. Walaalayaal, Ilaahayna ha ku sugo, aamiin dhah, insha Allahu tacaala. Kulley walaalayaal, waxaan odhan lahaa oo nugula dardaarmi lahaa inay cabsida Ilaahay ilaaliyaan subxana wa tacala, oo Ilaahay ka cabsadaan kuna dadaalaan, waalidkoogana ay ateecaan. Taasaana horumar iyo wanaag ay ku gaadhayaan, walaalayaal.
Wixii intaasi ka dambeeyey waxaa iyagu halkaasi ka hadlay qaar ka mid a culimaudiinka magaalada Boorama, waalido, ardayda iyagu soo bandhigayay qaybo ka mid a Qur-aanka Kariimka ee ay xifdiyeen.
Xafladda macadka Cabdilaahi Xaad, markasu Cabdilaahi Xaad litaxfiid alqur'aan alkariim, waxaynu ka qayb galaynaa ardayda qalinjabinaysa ee kitaabka Ilaahay subxaana wa tacaala la xifdisiiyey ee la baray. Waa munaasabad qaali ah oo runtii lagu farxo.
Macallimiinta waxaan leeyahay jasaakum Allahu khayr, Ilaah idiga abaalmariyo, mudiirka iyo macallimiinta kale la dhigta. Xafladan maanta markas Cabdilaahi Xaad juhdiga iyo dadaalka uu bixiyo waxaan leenahay jasaakum Allahu khayr.
Ubadku waa nicmo Ilaahay subxaana wa tacaala uuna siiyey weeye. Marka dhammaantiinba waxaan leeyahay, walaalayaal, ubadka Ilaahay subxaana wa tacaala uuna siiyey aan ku far adeegno. Kolley waalidka waxaa ugu horreeya waa hooyooyinka weeye. Hooyadana Nebigu calayhi salaatu wasalaam in badan buu nebigu ka warramay xaqeyga, oo afarta ugu horreeya, saddexda shay ugu horreeya waalidka ugu horreeya. Nebiga markii la weydiiyey calayhi salaatu wasalaam, waxa uu nebigu sala Allahu alay wasalam: hooyada xaq leh, hooyada xaq leh, hooyada xaq leh. Inta badanka hooyada daba orada.
Waxaan ku soo gebagabeynayaa ducada ha la badiyo. Ilaahay awlaad buuna siiyey. Ambiyadii Ilaahay way ducaysan jireen, Ilahay bay baryi jireen inuu Ilaahay dadkooga u hagaajiyo. Innaguna sidoo kale inaan Ilaahay barino Ilaahay awlaadda inoo hagaajiyo. Awlaaddu waa wixii aan ku soo dadaalay.
Macallinkana ha laga faa'iidaysto.
Ha laysgarab taago. Soomaalidu waxay tiraa farkeli fool ma dhaqdo. Macallinka haddaan lala istaagin oon lala joogin, xaq baad u leedahay weli macallinka inaad la xisaabtanto.
Bare dulqaadlo waa macallin buuxo, bulshado halaysnayd bilic noo iftiinshiyo noo ahaa bildhaante. Rabbiyow badhaadhiyo, Rabbiyow badhaadhiyo, ku nimce barwaaqada.
Ardaydii Qur-aanka xifdiyay ha barakeeyo iyo waalidkooga iyo macallinkii bareeyey oo runtii ka mid ah macallimiinta dhiigga cusub iyo dadaalka cusub magaaladeenna ku soo kordhiyey.
ثم قست قلوبكم من بعد ذلك فهي كالحجارة أو أشد قسوة، وإن من الحجارة لما يتفجر منه الأنهار.
Ugu dambeyntii waxaa halkaasi abaalmarino iyo shahaadooyin sharaf lagu guddoonsiiyey 15-ka arday ee dhammaystay xifdiga Qur-aanka Kariimka, kuwaasi oo iskugu jira wiilal iyo gabdho. Axmed Dirya Ciiltire, wararka warbaahinta SBC, Boorama.
Arday baratay Qur-aanka Kariimka ah oo ka baratay Daarulhuda ayaa loo qabtay munaasabad qalinjabina. Warkan waxaa sii ambaqaadaya wariyahayaga Salaal Binu Salaal.
Ardaydan ayaa ka qalin jebisay dugsiga dhexe ee Daarul Huda qaybtiisa Qur-aanka ee deegaanka Booco, degmada Caluula, kuwaasoo isugu jira arday xifdisay Qur-aanka Kariimka. Xafladaas ardayda waxaa kala soo qayb galay waalidiin, ganacsato, culimadiin iyo weliba marti sharaf kale oo lagu casumay xafladaas. Ardaydan Qur-aanka xifdiday ayaa soo bandhigtay aqoontii lagu barbaarinayay.
الذي خلق السماوات والأرض وما بينهما في 6 أيام ثم استوى على العرش الرحمن فاسأل به خبيرا.
يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون.
عن أبي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من غدا إلى المسجد أو راح أعد الله في الجنة نزلا كلما غدا إلى المسجد أو راح. متفق عليه.
Oo runtii taariikh ay u noqonayso, sababtoo xaflad Qur-aan loo qabto kow aan ka qayb galo kolley aniga haddaba i kowa oo Qur-aanku khaas u leeyahay. Xaflada iskoolada loo qabto waa ka qayb galay in badan, laakiin mid Qur-aanka keliya oo loo qabtaa maanta waa i kow. Koobkii baa qaadeen baan leenahay. Walan reer Buucoodow, aad baad ugu mahadsantihiin. In Qur-aanka la tacdiimiyo oo kitaabka Ilaahay kor loo qaadaana waa wax diinteenna ku wanaagsan, liqowlihi tacaala: waman yucadim shacaa'ir Allah fa inaha min taqwa alquluub. In kitaabka Ilaahay kor loo qaado, dadka la jeclaysiiyo, ardayda la jeclaysiiyo, khaasatan wax baranaysa, kharash la geliyo, la maamuusaa, waa wax kitaabkeena ku wanaagsan.
Anigoo ku hadlaya waalidiinta Booco ay ardadu wax uga dhigtaan, ciyaalku ay wax uga dhigtaan, iyo odayaasha afkoodaba, insha Allahu waxaan jeclahay inaan godogallo bal marxaladaha ay soo martay ee dugsigu uu soo maray iyo sida macallinku ugu saburay iyo waalidiintu siday saburka ugu samaysay iyo ardayda haddeer. Alxamdulilah, Ilaah baa mahadda leh, 114-ka Qur-aankaa soo dhameeyey, waa Ilaah baa mahad leh.
Ugu dambeyn waxaa xafladda ka hadlay maamulaha dugsiga dhexe ee Daarul Huda, Yuusuf Cawil Maxamuud Cali.
Sida uu noo sheegay Macalin Cali, Qur-aanka waa shay cadiim oo weyn. Innaga marka deegaan ahaan ardaydan hadda Qur-aanka dhammaysay, waalid ahaan waa ka warhaynaa duruufta ee ardaydan ay soo mareen, khaasan meesha Qur-aanka lagu baranayo. Ardaygu aroortii wuxuu ka imanaya meel dheer, xaafaddii uu ka soo jarmaadaya 12-ka aroornimo. Meeshan aan joogno waa ogsoontahay, waxa ka dhaca yacni qabow aad u daran baa ka dhaca. Meeshaasuu imanayaa ilaa 4 saac, qofka jiirkiisii dareemi maayo, qoraxda dareemi maayo. Daruufahaas ayay ardaydaasi ku soo sabreen, lala soo maray, maantana heerkaas ayay taagan yihiin. Marka sida macalinkuba uu sheegay, inayna khasaaro nagu dhicinoo maantay iftiinka yaroo noo baxaya aan intaan ka sii wadno, si beri mustaqbalka ay u noqdaan dadkii dadkan hoggaami lahaa, diin iyo maadiba ku hoggaami lahaa ay noqdaan. Iskuulkeen malcabadeenna inay inagu u kacno oo ay dhisanno, oo ardayda culayska saaran waan ka warhaynaa, isuna sheegi mayno.
Salaal Ibnu Salaal, telefishinka iyo raadiyaha SBC, degmada Calula.
Waa hagaag daawadayaal, haatan haddaan eegno qodobada dhanka iyo dibadda. Dowladda Siiriya ayaa fashilisay weeraro lala damacsanaa dalkeeda. Haddaba warkan waxaa eegaya wariyahayaga Cabdiqani Boos.
Gantaaladan ayaa waxaa soo ridayay ciidamada Israa'iil, taasoo ay doonayeen inay la beegsadaan goobaha iyo saldhigyada muhiimka ah ee ay ku sugan yihiin ciidamada Suuriya iyo saaxiibada ka gacan siiya dagaalka ay ku jiraan. Diyaaradaha dagaalka ee militariga dalka Siiriya ay isticmaalaan ayaana la sheegay in hawada ay ku qabteen. Maamulka Yuhuudda ayaa inta badan weerare ka geysta gudaha dalka Siiriya, inkastoo eedeymo dhowr ah oo hore loogu jeediyey ay dhagaha ka fiiraysteen. Cabdiqani Boos, SBC.
Guud ahaanba daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynaya warka aad ka daawanaysaan telefishinka SBC. Warka waxaa idiin tabinaysa inta uu soconayay anigoo Raaqey Run Maxamuud. Stuudiya SBC ee Boosaaso ayaan idinka tabinaya. Waa ku mahadsantihiin daawashada wararka iyaga. Intaan warkan mid lamid ama dhigiisa ku kulmi doono, haddii Rabbiga awooda lidmo, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.